Gebi ahaanba waxaa isbeddel xooggan lagu sameeyey hanaanka duulimaadka diyaaradaha rayidka ee iskaga kala goosha dalalka iyo kuwa aada qaarad ka qaarad, taasoo keentay in gebi ahaanba dadka iyo warbaahinta dunida oo dhan laga codsado inay faafiyaan islamarkaana ay gaarsiiyaan dhegaystayaashooda habkan cusub ee loo bedelay qaabkii hore ee diyaaradaha loogu safri jiray. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Waran inaad ku maqli doontaan qodob kale oo xilad iyo xisad. Tan iyo intii ay dhaceen duulimaadyo laba ahaa oo dhacdooyin marlaba araga ay ka dhaceen, kuwaas oo kale ahaa diyaarad kasoo duushay magaalada London ee dalka Britain kuna sii jeeday Singapore, iyo diyaarad ka kacday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar kuna sii socotay xarunta wadankaasi Ireland ee Dublin. Bishii hore waxaa isbedelay hanaanka iyo sidoo kale doodo aad u xoogan oo ka dhashay sida loo qaabeynayo. Wax loogu yeedhay kolkii ugu horreysay halista ka dhalanaysa ayaa layidhi askariga jiifa ee hawada yaala. Dadku inta badan waxay yaqaaneen askariga jiifa ee dhulka, gaar ahaan marka la marayo aagag loogu talagalay in baabuurka la qaboojiyo ama si tartiiba loo wado, si gaar ahaan magaalooyinka saxmadda leh, kuwaasoo la rabo in baabuurku goobta uu marayo uusan dad ku jirin ama uusan ku waxyeeleelin. Hase yeeshee haddeerta waxaa loo bixiyey wax loo yaqaano the bumpy flights. Tani waa mid kale oo ka dhigan ayaa layidhi isbeddelka weyn ee dhinaca cimilada ku yimid iyo wax loogu yeedhay kolkii ugu horreysay fahamka ay dadku ay ka haysteen dhinaca isbeddelka cimilada iyo waxyaalaha dhici karaya. Warbixin markii ugu horreysay laga soo diyaariyey si deg degana loo qoray ay isugu yimaadeen saynis yahanada dhinaca cirbixinta iyo kuwa kale ee aadka u yaqaana hanaanka duulimaadada, gaar ahaan waxaa loo yaqaano atmosfeerka, ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saareen xaalad ballaaran, taasoo lagu qoray wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka soo baxa. Waxaa la sheegay in qiimeyn la yaab leh lagu sameeyey kolkii ugu horreysay ee indhaweyto muddo 70 sannadood ku siman ayaa layidhi uu qof ku dhinto diyaarad gudaheed, taasoo gebi ahaanba sababtay ayaa layidhi waxa loo yaqaano ruxanka weyn ee diyaaradda ku yimaada ee loo yaqaano turbulence. Tani waxay dhacday markii diyaarad ka tagtay magaalada London ee dalka Britain bishii hore kusii jeeday magaalada Singapore, isla xarun dalkaasi Singapore, oo gebi ahaanba ay ku sigatay inay burburto, inkastoo diyaaraddu ay si nabada ku fadhiisatay markii ugu dambeeyey garoonka Hong Kong oo si degdega loo fadhiisiiyey. Haddana si kastaba garoonka Thailand, haddana si kastaba ha noqotay, waxay arrintaasi ka dhalatay halis aad u weyn iyo weliba wacaalo. Maalmo gudahoodna magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar diyaarad ayaa ka duushay kusii socotay Dublin, taasoo markii ay Dublin ku dhoweyd iyaduna khalkhal aad u weyn ay ku yimaadeen. Inkastoo diyaaraddu ay maraysay laba dhexda meesha ku beegan badda Mediterraneanka iyo meesha iska gooyaan badda loo yaqaano Atlantic, haddana gebi ahaanba waxay arrintu u ekeed ayaa layidhi mid halisa. Waaxda haddaba loo yaqaano dadka khubarada ah oo ay qortay wargeyska Washington Post oo ay soo xogatay khubaro aad u waaweyn ayaa markii ugu horeysay tafaasiil dheeraada waxay ka bixiyeen waa maxay ruxanka diyaaradda waxa loo yaqaano turbulence, intee nooc ayay gebi ahaanba u kala baxaan, sidoo kale waa maxay waxyaalaha hadeerta la arkay, mayse isbedeli karaan si joogta. Khubaradu waxay sheegeen in gebi ahaanba cimilada, isbeddelka cimiladu uu wax ka bedeli karo qaabka ay hadeer u shaqeyso waxa loo yaqaano ruxanka diyaaradaha ku yimaada ee turbulencega. Waxay sheegeen warbixin cusub ay soo saareen oo loo yaqaano markaasi warbixinta dhinaca cilmi baadhista ee turbulencega in ay ku ogaadeen macluumaad dheeraada oo ku aadan hanaankan cusub. Paul Williams, professorka dhinaca cilmiga loo yaqaano atmosphereka jaamacadda u qaabilsan University of Reading ee dalka UK, ayaa wax ka qoray warbixinta, wuxuuna wargeyska The Journal Nature u sheegay gebi ahaanba in waxyaalaha ay arkeen oo dhan ay tahay in isbeddel aada xoogan uu kasoo socdo dhinaca waqooyi ee badda Atlantic, marka ay diyaaradaha qaarkood ee wadamada qaar ka yimaada ay raacayaan ama ay jibaaxayaan, ay qooranayaan baddaasi ay ka imaan karto inay halis aada u weyn. Williams waxa uu sheegay inaysan ku xidhan tahay macluumaadka la hayo. Wuxuu sheegay in 15% marka la fiiriyo tan iyo sanadka 1979kii ay gebi ahaanba ay kobcday ayuu yidhi waxa loo yaqaano turbulensigu, isagoo sheegay in 55%na ay dhacayeen wuxuu ugu yeedhay kuwooda badankoodu gebi ahaanba badda, si gaar ahaan waqooyiga badda Atlantic. Tafaasiil dheeraada ayuu ka bixiyey, wuxuuna sheegay in ay jiraan dhowr nooc oo u kala baxdo ayuu yidhi turbulensigu. Wuxuuna sheegay in turbulensiga marka u horeysa in ma laga fogaa karaa mase laga gaashaamo karaa. Wuxuu ku jawaabay isagoo warbixinta isla qeybteeda ka akhrinayay inay taasi tahay war wanaagsan. Wuxuu yidhi taasi haa, waa xaqiiq, waana war wanaagsan, waayo hadeerta waxaa la haystaa ayuu yidhi qalab aad u fiican kaasoo gebi ahaanba hilaadinaya ama sheegaya agaga sida weyn looga filayo inay ka kacdo turbulensigu. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in duufaanta keeni karaysa ruxanka diyaaradda ay siinayso kansho ay ku kala goostaan qaybta ay ka marayaan iyo meesha ay hulka ay ka duulayaan ama ay ka dusayaan bayloodada, gaar ahaan duuliyaasha farta ka xidhan ayuu yidhi.
Wuxuu yidhi 20 sannadood ka hor keliya 60% keliya ayaa la ogaa karayay marka laga hadlayo halkee ayaan lahayn ruxan ama diyaaradda ku keenayn ruxan aad u daran. Laakiin saa darteed wuxuu yidhi waxaan odhan karnaa way ka sarreysaa 75% oo waa 80%. Waxaanan odhan karaa maalmaha soo socda iyo beryaha soo socda waxaa la horumari doonaa tiknolojiyad sheegi karta ilaa 90% ku dhowaad iyo ka badan. Taasi waa arrin aad u wanaagsan ayuu yidhi. Laakiinse wuxuu yidhi aan kuu sheego islamarkaana aan tafaasiil dheeraada ka bixino dhowr nooc oo gebi ahaanba keeni kara ruxanka turbulencega iyo meelaha laga helo. Wuxuu sheegay qaarkood in laga fogaa karo, kuwo kalena aan laga fogaa karin oo wax laga qaban karin, kuwo kale ay keeni karaan halis, kuwo kalena aysan keeni karin halis aad u weyn. Wuxuu sheegay in noocyada dhowra ay yihiin kuwa ay u kala baxaan. Tusaale ahaan, ta koobaadi waxa weeye ayuu yidhi adiyadoo diyaaraddu ay ka duulaso aag aad u xooggan oo ay ku xooggan yihiin markaasi ama ay ka jiraan daruuro aad u daran, daruurahaasoo ay wadaan ayuu yidhi duufaano aad u waaweyn oo markaasi kaxeenaya ama kuwa loo yaqaano carayaasha thunderstormska iyo sidoo kale ilo waaweyn. Taasi uu aagaga ay cimiladoodu isbedbedesho islamarkaana waa mid ka mid a ta ugu horeysa ee keeni karta. Ta labaadna waxa uu yidhi waa marka gebi ahaanba buuraha oo markaasi ruxmaya islamarkaana ku xidhmaya hawada sare iskuna tallaalan yihiin ay diyaaraddu ku timaado. Taasna waxa ay keentaa ayuu yidhi mararka qaarkood in ay diyaaraddu ruxan aad u weyn ugu yimaado. Ta saddexaadna waxa weeye aag cir ah oo gebi ahaanba nadiifa oo marar badan ayuu yidhi ee diyaaraddu ay ku socoto hawada aadka u sarreeya islamarkaana ay timaado dabayl khafiifa oo soo jiidanaysa diyaaradda oo aan la kasaynin markaasi ayuu yidhi gebi ahaanba sida rasmiga meeshay u socoto. Waxayse weeci kartaa diyaaradda jihadeeda, sidoo kale waxay khalkhal geli kartaa habsami u socodka duulimaadka. Waxaase uu sheegay in khibradda duuliyaha mar walba ay ku xidhan tahay inuu ka gabangaabsado iyo tallaabooyinka uu qaadi karo. Balse haatan maxaa isbedelay? Haddaba haddii aad tahay qof dhoofaya ama qof dhoofa ama qof mustaqbalka dooni doona inuu dhoofo ama se maalin uun in laga yaabo inaad dhoofto, waxaad u diyaargarowdaa inuu isbedelay qorshihii hore oo dhan. Waxaana gebi ahaanba dhammaan dadkii toddobaadadan oo dhan dhoofayey loo sheegay shuruuc cusub, shuruucdaasoo ah qofku suunka mar kasta inuu xidhan yahay. Berigii hore waxaa dhici jirtay in suunka qofka aan mar walba uusan xidhnaa jirin oo suunka la demi jiray. Inta badan waxaa la sheegay in diyaaradaha lagu soo rogay in suunku mar 24 saac uu daaran yahay. Gaar ahaan waxaa laga wadaa inta diyaaradda duulimaadkeeda lagu jiro. Inta musqusha aad ku jirto, musqusha aad isticmaalayso keliya ayaa lagu ogol yahay suunka inuu kuu furnaado. Dad badan oo jilbuhu xanuunaan waxa ay jecel yihiin duulimaadada dhaadheere ka qaarad ka qaarad inay diyaaradda dhexdeeda isdhex taagaan oo xoogaa mujabaxsadaan. Taa waxaa laga yaabaa xataa diyaaradaha qaarkood inay dhowaan diidaan oo gebi ahaanba ay joojiyaan, dadkana ay u sheegaan beddelka in ay fadhiistaan. Laakiinse khubaradu waxay isweydiinaysaa ama su'aalaha ayaga laftooda xitaa wariyaashu ay weydiinayaan ka mid noqon doona, haddii taas meesha laga saaro, kuraasta diyaaradaha ay cidhiidhiga qaarkood ay yihiin, dadkana dhuunta ka soo gelaya julbahana ka cidhaya, ma noqon doonaan kuwo la kala bixiyo? Taasi waxay ku xidhnaa doontaa diyaaradaha cusub ee dib loo soo samee doono iyo ilaa xad kuwan sida loo kala bixi doono. Laakiinse dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin diyaarad kasta in la upgrade gareyn karo oo taa la suubi karo. Dadka diyaaradaha iskale mid bay ku khasban yihiin haddii dadka oo dhan loo sheego inaysan diyaaradda kici karin ilaa markay musqusha isticmaalayaan keliya mooyaane, in ay u baahan yihiin haddaba qof kasta inuu meel lugaha ku kala bixiyo isagoo fadhiya uu helo, maadaama 24-ka saac qofku uu markaasi inta duulimaadka lagu jiro oo dhan uu suunka xidhan yahay. Duulimaadada hadeerto iyo cimilada sii adkaanaysa iyo isbeddelka aadka u xoogan waxay keeneen in shuruucda dunida oo dhan la bedelo. Mar ayaa diyaaradaha shuruucdooda sidoo kale loo bedelay, waxayna ahayd markii weerarkii argagixisay ee bishii Sebteembar 11-keedii 2001-dii dalka Maraykanka lagu qaaday. Waxyaalihii caanka ah ee waagaasi isbedelay waxaa ka mid ahaa in shirka diyaaradda gebi ahaanba la xidho. Waagaa wuxuu ka horreeyey shirka diyaaradda lama xidhi jirin oo wuu furnaa jiray, ma lahayn yacni meel lagu qafilo ama qafil uu hoosta ka xidhan karo muusan lahayn duuliyaha diyaaradda. Waxaana sababta ugu badan arrintaasi looga baqayay ee ahayd in ay dadku ogaadaan, gaar ahaan shaqaalaha diyaaraddu, waxaa ka soconaya shirka diyaaradda ama qaybta diyaaradda laga waday cockpitka ee loo yaqaano cockpitka, halkaasoo gebi ahaanba dadka markii hore lagala soco jiray. Taasi waa la xidhay haatan iyo wixii ka dambeeya. Furahana waxaa gebi ahaanba jeebka gashanaya mid ka mid ah duuliyaasha. Taasina cillad kale ayay keentay kadib markii duuliye diyaaradeed uu diyaarad ku dhuftay buuraha Albaniska ee dalkaasi Faransiiska, taasoo ka duushay dalka Jarmalka, kaasoo madaxa looga jiray. Tiira hadeerta waxay noqotay in furo saddexaad lasoo galo oo qofka madaxa security-ga iyo amniga loo yaqaano oo isaguna uu jeebka daba ku wato, kaasoo banaanka diyaaradda ka jira, gaar ahaan qaybta diyaaradda laga wado. Isku soo wada duuduub oo haddii aad duulayso islamarkaana aad beryahan dhoofayso, waxaad u baahan tahay inaad hayso dhammaan macluumaadka lagama maarmaanka u ah aanaad fahanto. Haddii aadan luqadda iyo afkeena afkooda aad aqoonna, waxaa kaliya aan kuu sheegi karaa haddaad diyaarad fuusho ku taxadar inaad suunka xidhanaysa. Haddaba haddii aad suunka xidhan weydo oo ay dhacdo turbulence ama waxa loo yaqaano ruxanka diyaaradda, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara inaad madaxa dhulka ku dhufato adoo taagan, amase waxaa dhici karta inaad siibato adigoo kursigaaga ku fadhiya, kadibna aad ku xayiranto laba dhexda labada markaasi ayaa layidhi kursi, islamarkaana aad ku neef qabatowdo, islamarkaana gurmadka dadku uu yaraado lagu fidi karo, maadaama qaar ka mid a xataasi shaqaaluhu aysan xilligaas oo kale waxba qaban karin, oo diyaaradda oo markaasi marba dhinac u dilaamaysa ay weydhaaminayso iyaga lafteedu. Sidaa daraaddeed suunkaaga xidho.